Waxaan ku suganahay garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow oo ay tababar ku qaadanaysa naadiga ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Hegan. Kooxda Hegan ayaa isku diyaarinayso horyaalka Soomaali Premier League oo dhawaan la ambaqaadi doono. Kooxda kubadda cagta Hegan waxay wadaa diyaargarowgii ugu dambeeyey. Toddobaadkanna waxay kulan xiiso badan la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Horseed oo ka mid ah kooxaha ciyaara horyaalka Soomaali Premier League. Naadiga Hegan sanadkan waxaa ku cusub ciyaartooy dhowr ah, kuwa oo ay la soo wareegeen, halka xidigo kalena ay isaga tageen. Kabtanka naadiga Hegan, Saleymaan Siid Cali, ayaa ka wareysanay mustawaha kooxda Hegan iyo sanadkan rajada ay ka qabto horyaalka dalka Soomaali Premier League.
Runtii Nuurdiin Qarnan Khaliif, aada u mahadsan tahay. Mideeda kale, kooxda aada u diyaar garowday. Dadaalka intaan aan soo wadnay 9-kan bil, ugu yaraan 8 bil, 9 bil aan soo alminteynayni, ilaa hadda waan wadnaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wax badan sanadkan waan rajaynaynaa. Runtii kooxda isbedel badanaa ku dhacay, ciyaartooy cusub waa imaatay, macalin cusub waa imaaday oo experience leh. Runtii sanadkan waxaan rajaynayna wax yar ma ahan. Insha Allah hadduu Al raali ka noqdo, horyaalka inaan qaadnaan rajaynayna. Horta kulanka waa kulan big game ah, waa derby army, waa derby army. Si fiican aan iskugu diyaar garani. Insha Allah kulankaasna sidoo kale guulaan rajaynaynaa. Taageerayaasha Heegan waxaan leeyahay, sanadkan wax badanaan rajaynaynaa insha Allah, sida weligan ahaan jirteen garab istaagii iyo wixii, insha Allah inaan ahaatina aan jeclaan lahayn, anagoo wada jir ahna inaan sanadkan horyaalka aan ku guul.
Naadiga Hegan ku guuleysiga horyaalka Soomaaliya waxaa ugu dambeysay 2015. Kooxda Hegan sanadkii lasoo dhaafay horyaalka Soomaaliya waxay ku dhammaysatay booska saddexaad, halka sanadkan ay doonayso inay meel fiican ka gaarto horyaalka. Cabduqaadir Aadan Enow Benteke wuxuu ahaa xidigii sanadkii hore ku guuleysatay goolalinta horyaalka Soomaaliya. Sanadkan maxay tahay rajadiisa ku aadan horyaalka iyo naadigiisa rajada ay qabto? Waa kan asigoo inooga warbixinayo.
Wallaahi maasha Allah, alxamdulilah, waa ku dhowahay. Sanadkanna waxaa waaye aday training badanaan sameynay, waana u diyaar garownay. Haddaanahay team Heegan ahaan iyo shakhsi ahaanba waa u diyaar garownay sanadkan horyaalka Soomaaliya Premier League. Wuu fiican yahay, zaa'idaan isu diyaar gareynay. Insha Allah sanadkan waxaan rajaynaynaa inaa waxaa waaye kooxaha waxaa waaye ka qayb galaya inaa waxaa waaye aan ka mid noqono, meelaha fiicanna inaan gaarno hadda ilaa idin. Maasha Allah, waxaa waaye ciyaaryahan walba marka uu weerarka uu ka ciyaaro waxuu rajaynaa insha Allah inuu gool uu dhaliyo. Ana muhiimadeyda waxaa waaye horta marka ugu horeysa kooxdeyda inay ay gaarto guul inay gaarto waaye. Tan labaad in ani aan gool dhaliyo iyo in kaleba, muhiimadeen inay waxaa waaye gool ay gaarto waaye kooxda. Anna waxaan rajaynaa in ma arkino sidii sanadkii hore camal inaan bandhig fiican aan soo bandhigo hadduu ilaa idin.